Halkani waa caasimadda gobolka toddobaad ee Gabiley, waxaana maalinta berriya halkani soo gaadhi doona wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Hooy, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Leebaan Cali Kore, oo ah magaalo ku caana xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Kale berri diri doonta fariin kale oo ah in Gabiley ay tahay Kulmiye. Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa isu diyaarinaya maalinta berriyeena inay si weyn u soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye kusoo wajahaan magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Gobolka toddobaad ee Somaliland ayaa berri diri doona fariin ah in Gabiley tahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena uu yahay gobolka Gabiley. Sidoo kale magaalada Gabiley ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan wajahan soo dhoweynta berri mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Halkan ayaad kala socon doontaa maalinta berriya soo dhoweynta madaxda xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waa la xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.